Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Annaga oo ah jaaliyadda reer Fiqi Cumar ee North America, maantay taariikhdu tahay Augusto 31, 2019-kii, ayaa waxaan halkan aan iskugu nimid shir jaraa'id oo deg deg ah oo ay sababtay tacadiyada ka dhacaya iyo dilalka iyo barab kicinta ay u geysanayaan ciidamada Liyu Booliska shacabka ku nool degmada Laab, kuwaas oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Ayaa waxay iskugu yimaadeen kala fadhigii degdega ahaa jaaliyadda reer Fiqi Cumar. Shirkan jaraa'id oo maanta noo qabsoomay si degdeg ah oo ka dhacay gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada Minneapolis ee arliga Maraykanka. Marka shirkii jaraa'id baan bilaabanaynaa. Waxaa inoo bilaabayaa aayad Qur'aan ah walaalkeen Bashiir. Kusoo dhawo, Bashiir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waad mahadsan tahay, sheekh. Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka iyo waxa xambaarsan. Inagoo kusii soconaynaa shirkeennii jaraa'id ayaan hadda waxaan ku furayaa, aan kusoo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Sheekh Cabdiqaadir oo kelmadiisa ku habboon ka odhanaya. Kusoo dhawo, Suldaan.
Sida horeyba loo soo sheegay, isugu imaanay waxa ka dhacay degmada Laab, gobolka Shabeelle. Sidaa darteed waxaan leenahay arrin waxaa ka dhacay fool xun oo filanwaa ah, dad muxuu ahaa dirayskii dowladda qaba inay dad shacaba xasuuqaan ayaa dhacday. Intaa marka ay dhacday waxaa ka sii daran taliyihii ciidamada New Boolisku TV-ga Etoobiya intuu isa soo taagay inuu yidhaaho Laab waxba kuma dhimanin. Waa dhacdo tii laynta ka sii xun oo aan isleenahay meeshaa waxa weeyaane tacaddi la isla ogyahay baa ka dhacay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan tilmaanno markaa oon tilmaan bixinno. Tilmaanta aan bixinaynaa waxay tahay madaxweynaha heer wuxuu waddanku soo maray isaga walaalkii Faysal Maxamed Cagjar inta la qaado iyo aabbihii oo gaadhi la saara in laga tuuro, haddana la yidhaaho waxaa tidhaa wiilkaygii wuu waallaa. Arrinkaa isagiihi waa wuxuu ku dambeeyey waan ognahay. Ta kale, ciidamada raggii xukumayey waxay ku dambeeyeen waan ognahay. Ninka kornaylka ah ama janankaba ah Maxamed Cabdi ee yidhi Laab wax lagu dilay iyo wax lagu laayay midna ma jiro, waxaan u aragnaa waa kaalaya tilmaamadii la is odhan jiray awal dowladdii hore ee kilalka ka jirtay wixii ay dadka ku samayn jirtay tii oo kalaa muuqata. Waxaan markaa leenahay arrinkaa marka aan eegnay inaan dadkayaga meel kasta uu jiro fariin u diro, arrinkaana aysan ku kadsoomin. Dowlad uma eka. Hadda waxaa lagu laayay qaab qabiil oo qaabkaa qabiil labada degmay u dhexeeyaan, degmada Beercaan iyo degmada Iimey ayaa labadaba intuu gurmad uga yimid oo iyagoo dirayskii dowladda qaba ayaa dadkii la xasuuqay. Nimankii saraakiishaha ee xukumayey iyo janamadiina wax lagu dilay Laab ma jira yidhahaan. Markaa sidaa darteed waxaan leenahay dadkanagu dal iyo dibad meeshu joogaba yuusan ku kadsoomin arrinkaa isaga ah. Waad aragtaan sida ay u dhacday, waa inaad isku tashataan, go'aanna laga soo saara arrinkaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad buu mahadsan yahay. Innagoo weli kusii guda jirnaa shirkeenii jaraa'id iyo.